Hey guys, assalamu alaikum. Welcome to my channel.
Qadaan isbaranaa bilowgeeni sheekada bogga kaa jeclaysto aniga ayaanay jirkaygaad ku
Channel kusoo dhawaada, settings ka warama. Alxamdulilah, aniga waan idiin fiicanahay. Kusoo dhawaada vlog cusub. Horta waxaan rabaa inaan igu dhaho iga raalahooda because waan iska ogahay inay dad isoo weydiin doonaan, ay guri doonaan ayaan maalinta kugu dambeyso amase maalinta ugu dambeysay maxaad noogu soo duub weyday. Maanta noogu dambeyso oo maxaa la Morocco waa bixi doonaa beri tole, beri subaxii baan baxaynaa, 6dii subaxnimo diyaaradeena kacaysaa, laakiin anaga waxaan ka tegaynaa hoteelka 3dii subaxnimo si aan dee waqti fiican u haysano, aan check-in iyo dee aan airportka aadna moogtahay. Marka maadaamay tahay maanta maalintii noogu dambeysay, maalin mashquul badan bay ahayd oo de shopping badan baan rabay inaan sameeyo. Already waxaan bilaabay shoppinga yesterday baan bilaabay oo dee hadiyadaha aan familigeyga usoo gadgadayay shalay baan bilaabay, laakiin shalay toole heedha waqti fiican aan ku kala dhameey waan heli waayey, so dib baan maanta u laabanay. Hadda waan ku qanacsanahay hadiyadahan soo gaday amase alaabta aan hayo hadda, alaab aan ku qanacsanahay waayo. Anyways guys, hadalka badan baan iga jarayaa. Intaas oo dhan waxaan u leeyahay maanta amase hadda waxaan ii hayaa shopping haul, alaabtii aan soo wada gaday baan tusi doona. Aniga Xafsa waxaan wadanay saddex sanduuq, laba yaryar iyo mid weyn, but waxaan isdhahnay intaas ayadana dee alaab bay usoo qaatay faamiligeed, ma ogtahay. Marka maadaama hadiyado badan soo gadnay, maanan da u malayn inay noo gelayaan saddexda sanduuqaan hore u haysanay. Marka mid kale baan soo gadanay, marka afar sanduuq baan hadda wadnaa. Also midda kale intaanan iloobin, waxaan rabaa inaan ii sheego inaan soo sameynay hamaam iyo massage baan soo sameysanay. Saaka baan u kala hanay. Waxaana lagu iri haddaad Marocco imaatid waa inaad hamaam soo sameysid amase massage inaad soo sameysid. Guys, waxaan rabaa inaan igu dhaho adiga laftigaaga haddaad Morocco imaatid waa ku qasbantahay inaad soo sameysid. Oh, Xafsa imaatay. Guys, hold on, cuntay noo soo qaadaysay. Marka bakan kasoo furaya. It closes.
Yeah.
Yeah, because I didn't make it up.
That is crazy.
You got it?
Yeah.
Okay, I'm excited. I would love this. So guys, Xafsa noo dalabtay maxaa la dhahaa cunto oo dee gaari DoorDash camal waaye. Arana waxay sameeyaan ba gurigaan ka dalbanay, gurigaana loogu keenay cashadeena because caawa casho uma soconin. Waxaan rabnaa inaan habeen oo chill oo relaxing ah, maadaamaan subaxii kala rabno. Ma rabno inaan baxno aan dee magaalada galno. Already magaalada waan kasoo daalnay, maanta o dhan baan wareegayna oo tahay. Marka cashadeena waa tanaa, way noo dalabtay, haddayba keentayba. But anyways, waxaan ii sheegay maxay ahayd markaan ila hadlayay, hadalkii aan waday baa iloway. But hamaam baan sameynay. I think hamaamkaan ka hadlayay. Yeah, hamaam baan soo sameysanay. It was really really nice experience oo fiican oo wanaagsan bay ahayd. Jirka si fiican bay ku xoqayaan, si fiican bay ku nadiifinayaan. Waad arkaysaaba maxaa la uskuga jirkaaga ka baxayo waad arkaysaa, maogtahay. Marka naagaha way ku xoqayaan, massage bay ku sameynayaan, saabuun, timahayga xataa waa ii dhaqday, timaha ii dhaqday, wejiga ii dhaqday, jirka oo dhan bay ku dhaqayaan. Marka hamaamkaas it was really nice. So same thing. Okay. Anigana kayga, let me try it. Maqaayadan waa goortii ugu horeysay ma tijaabin maqaayadani. Waxaan rabay bariis baan rabay baryahan iyo bariis baan u xiisayaa amase bariis baan xiiseynayay. Marka bariis bay hayeen, bariis oo dee naf leh Ilaahay hago oo dhadhan leh. Maxaan urinayaa cuntada? Wuxuu u dhadhamayaa sida Indiyaanka camal. It tastes like Indian. Chickenkana waa kana, xabad weyn oo chicken. That's big, that's really big. Oh, halkan bay ku jirtayba mulaaqad yar, bar aniga waxaan isticmaalayaa fork. Okay, let's see. Bismillah, bismillah, waan ila tijaabinaya. Yes, bariiskan is so good. Bariis macaan waay. Biryani, I think waa biryani. Yeah, it's biryani. This is really good. Walaa cuntadan waa yummy. Xafsa, ma rabtaa? You want to try it? You sure? It's really good.
He's not playing. He done wore three, four jackets.
Because waa qabow banaanka is cold. I feel so bad. But like, Gudaha ma soo galo.
Gudahana it's not even Cold. No, he's sitting outside.
Ma soo gali kara miya gudaha?
He does when it gets super cold.
Oh, but it doesn't help probably.
Laba miya, laba nin waaye.
Oh.
There's two of them there.
Waxaan waa maxay? Sauce yar waaye. I don't know what kind of sauce this is. I don't want it. Ma rabin. Cashadaas yar ma garanaysaa, wallahi macaanka adduunka is so good. The fried chicken. Fried chicken kaas ay heedhe macaan buu haya, bariiska biryani, the biryani rice. Mwah! 10 kiilo.
Waan ku kala kacday.
I'm so hungry.
Gaajo kaysa adigana. Wallahi gaajo labadeena baan haysa. Alxamdulilah, alxamdulilah. Okay, hoolkan yar baan iska boobsinayaa and then hurdaan isku diyaarinayna because waa inaan birtoola kala hadlo. Okay, so guys, waxaan malaynayaa inaad rabtiin inaad aragtiin hoolka alaabtaan soo gaday. Ma rabtiin inaa anigoo iska hadlay amase anigoo casho cunaya inaad aragtiin. So let's get started. Dukaankan waxa waaye dukaanka oo mallka ku dhex yaalay. Badanaa alaabtaan soo qaadayna waxaa usoo qaaday ciyaalka yarar, ciyaalka yarar guriga. Marka dhar waaye, I bought a lot of clothes, dhar badan baan soo qaaday. Dharkan walaashay baa iskale, walaashay baan usoo qaaday, Liana, walaashay Liana. Finaanadan mid kale la socotay. Actually, I think it was a set, laba xabay ahaayeen, tan iyo waxay ahayd mid kale. Aawen guys, dharkii waa isku khasaseen dadkan. I think midan, no, midan Elias baa iskale. Allah oyo, I don't know guys, laakiin finaanadan waxaan ogahay inay mid kale la socotay. Markaan arko baan itusi doonaa midda kale la socotay. Okay, so kana waxa waaye set waaye, wiilkaygaan usoo qaaday, Elias Cadde, my baby. Ah, wiilkayga aad iyo aad baan u xisay. Marka dhar badan baan asagana usoo qaaday. Fanaanad, sweater, dharka oo adiga barafka ama xilliga qabowga la xiran karo, iyo surwaal waa isla socdaan, set waaye. Midkaas Elias. Maxaa kale? Elias awalkuwa fanaanadiisa kale, fanaanad kale usoo gaday. Okay, waa kana mid surwaalkan. I don't know, surwaalkan xoogaa inuu dheer yahay u eg yahay baa waxaa laygu iri sanad ilamaa 2 sano camal waaye. Marka waxaa la socotay, I think, sweater, garan baa la socotay. Garantii lay qaaway. Dharkii waa isku qasqaseen guys dharkani. I don't know garantii, but fanaanadan, oh, waatana, I don't know waxaan ka hadlayo. Fanaanadan amse sweaterkan yari ba iyo maxaa lahaa surwaalkan baa isla socday. Marka ayakana set bay ahaayeen. Elias baa iskale. Surwaalkanna waxaan usoo qaaday my brother, walaalka yar usoo qaaday. Afar iyo, no, 12 jir, ha, 12 jir baa xirta. Meeshan waxay ku fiican tahay shopping marka aadid amse dhar markaa soo gadaysid, da-daad u baahan tahay ubaad akhrinaysaa. Maraykanka nambaro waaye amse letters waaye sizeka. Halkan waxaa ku qoran 12. Marka walaalkay wuxuu jiraa 12 baan malaynayaa. I don't even know, da-diisa ma garanay. Markaan dukaan ku jira hooyaday baan wacay, waxaan ku yiri, "Hooyo, ciyaalkaaga da-dooda kala sheeg sheeg." Ciyaal badan bay wada haystaa moogtay, marka da-dooda ma kala garanayo. Marka hooyaan weydiiyey. Bahashana waa kiishil yar waaye, walaashii baan usoo qaaday. So I don't know waxaad ka arki kartiin, waxba lagama arko, kiishili bas le waaye. Marka walaashii baan usoo qaaday. Waxaa kalaa soo qaaday pyjamas. Pyjamaskan waxa waaye dharka lagu seexdo. Laba nooc baan soo qaaday because laba gabdho oo adiga yara roon oo adiga, I think da-da waa maxay da-dooda xataa, I don't even know wallahi guys, da-da walaalahay ma garanayo. Ha, 6 jir. Marka walaashii 6 u jirtaa waan malaynayaa, waan u malaynayaa baa idilaysa because da-dooda ma garanayo wallahi bilahi. Okay, so fanaanad baa la socotaa, surwaal iyo fanaanad waaye. Marka waa tanaa fanaanada, saanay u eg tahay. Pyjamas waaye, dharka lagu seexdo. Saan ugu sheegay, labaan soo qaaday. Marka midka kalena waa kanaa, matching waaye, way isku eg yihiin. Tana walaashay Xaabaan usoo qaadan malaynayaa. Ha, 13 years old. Xaaba waa 13, 13 jirtaa. Marka waa taas. Fanaanadan baa la socota caruur ina xaab, no, fanaanadan baa la socotaa. Tan heedhe waa tii hore, tanna waxa waaye Xaawo. Caruur inay Xaawo keeli doonto, cunug yar bay u egtahay. Haddaan ka fikiraya, haddayba ka fikiraynin inay keeli doonto in kale, but I just thought, waa dharka lagu seexdo, pyjamas le waaye. Marka maxay u diidaysaa mise maxay u dhibaysaa? But markaan hadda fiirinayo, kartoon yar baa kusoo sawiran. Xaawo waxan way ka weynaatay kartoomahan amse waxan buubeyga way ka weynaatay. Marka caruur inay keeli doonto, but ayad u taashaa walaa waxay gelin. Okay, maxaa kale? Okay, bacdan way noo dhamaatay. Haddana bacda kale tegaynaa amse bacda kalean soo qaadaynaa. Laba bac baan dukaanka kasoo qaaday, laba bac dhan baan kasoo qaaday. Marka tanna waxa waaye fanaanad waaye. Fanaanadana walaalkay usoo qaaday, wiilka oo 13 jirka jiray oo surwaalkii haddaay aan tusayay baan islahaa wuu isla xiranayaa. Liana, walaashay, baby sister, gabarta guriga ugu yarna, waxaan usoo qaaday dress. Topkan baan usoo qaaday ayadii Elias baa dharka badan usoo qaaday because dharkooga waa easy, meel kasta yaalin moogtahay. Marka topkan yar waxaan way ka helaysaa because ayada she loves pink, pink color kala dhaheen aad aad u jeceshay. Marka waxaan isdhahay she's gonna like this. Marka ayadaan usoo qaaday topkaas. Waatana haa, hadday shaatigii amse garantii aan tusay aan idhahaa laba la socotay. Mida kale waatana, labay ahaayeen. So this is the other one. Oh, kanaa bana tusaya. Way isla socdeen, set bay ahaayeen, kan iyo kan together. Marka Liana usoo qaaday, walaashay Liana. Maxaa kale? Surwaalkan yaan usoo qaaday? Surwaalkan yaan usoo qaaday? I think Liana, ha, Liana aan usoo qaaday because fanaanad baa la socotay. Ha, waatana, waatana weerarkan fanaanadan yar. Dharka badanaa waa dharka barafka guys, because meesha Minnesota hadda meesha familiga joogaan waa qabo moogtahay. Marka fanaanadan iyo surwaalkan waa isla socdaan, way isla socdeen, set waaye. Marka waa kaas, mid yar qurxoon badan waaye. Waxaa ku qoran "Happy vibes". It's so cute. Maxaa lahaa, love baa ku sawiran iyo surwaal oo brown ah. Okay, what else?
Garan kale miya ahaa? Garan kale waaye. Walaalahay wiilasha mid kale aan usoo qaaday. Guys, shoppingka badan aan sameeyey waan ii sheegay, ciyaalka usoo adeegay moogtahay. Marka wiilasha mid baa iskale, I don't even know midka iskale, ma garanayo. Guriga markaan aado baan ku dhahay, guys, midka da-daada amase midka kul eeg qaado. So surwaalkana waxaa iskale walaalkii Mustafa iyo, I think walaalkii Mustafa usoo qaaday. Wuxuu jiraa 9 years old, ageka 9 baa ku qoran. Marka surwaal yar le waaye amase sweat pants. Ani surwaalahaasaan camal waan jecelahay, marka waxaan umalaynaya inuu asagana ka heli doono. Iyo midan kalena walaalkii waxaan usoo qaaday Cabdirasaaq. Ha, Cabdirasaaq baan usoo qaaday because waxaa ku qoran 12 ilamaa 13. Hooyo waxay ugu tiri Cabdirasaaq 13 buu jiraa. Marka waxaan umalaynaya inuu geli karo amase inuu xirmayso amase inuu xiran karaan umalaynayaa. Anyways, waa kaasaa, surwaal jeans waaye oo midow oo dheer. I think intaas waaye waxaan kasoo qaaday adiga dukaankan, because dukaankan wuxuu ahaa, I think magaciisa meesha baa ku qoran, mama garanayo. Anyways, mallka ku dhex jiray, mallka oo maxaa la Morocco ku dhex jiray. Let's see, maxaa kale? Kuwana, no, kuwan waxa waaye hadda suuqa alaabtan kasoo qaaday. Let me see. Ha, suuq alaabtan kasoo qaaday baan tusayaa, because I know alaab kalaan kasoo qaaday mallka oo la socday dharkan, amase dharkan markaan soo qaaday aan soo qaaday aan la soo qaaday, but I don't know hadda meesha yelin. Guys, alaab badan baa dhinaca taasha, marka waan ku kala wareegsanahay. Anyways, hadda waxaan tusayaa boorsadan. Boorsadan yari waxa waaye makeup bag. I think makeup bag baan usoo qaatay. Markaan arkay waxaan isiri makeup baad gashan kartaa, because hadda taan haysto aad iyo aad u weyn tahay and I don't really like it. Ma ka helin moogtahay. Shein baan kasoo gatay. Tana waxaan kasoo gatay maxaa la Morocco market, maxaa la dhahaa, Jama Alfana maa la dhahaa market weyn. I think that's what it's called. Anyways, I think makeupkaygan gashanayaa. Aniga Xafsa actually matching baan soo qaadani. Xafsana waxay soo qaadatay mid kaloo saan camala ee makeupkeeda ku qaadato. Anigana kanaan soo qaatay makeupkayga aan ku rito. Okay, laba funaanad. Labada funaanad waxaan usoo qaaday walaalkay Maxamed. Walaalkay Maxamed aniga ugu xigaa amase no, aniga ugu xigaa Maxamed. Guys, guys, wallahi ma kala garanayo.
No.
Maxamed aniga ugu xiga.
Cabdiraxmaan baa kugu xiga.
Ha, Cabdiraxmaan baa igu xigaa, and then Amran, Maxamed. Maxamed waxaa noo dhexeeyaa laba kale, laba kaloo ciyaar baa noo kala dhexeeya. Wallahi bilahi, I don't even know, ma garanayo inta ciyaar oo ila dhalatay amse waan garanaya inta ila dhalatay ba da-dooda ma kala garanayo, intaan isku kala dhexayna ma kala garanayo. Too much information buu tahay. Anyways, funaanadan yarihan waa black. Waxaan is iri he's gonna like it. I don't know wallahi sizekiisa. Hadda markaan fiirinaya, I think this is small, way yara yar tahay. Ninka wuxuu guri way la ekaanaysaa medium. I don't know, hadday la ekaan weydo qof kale iska qaaday. Asagaan usoo qaaday. Asaga waa wiil yaroo dheer, wiilasheena asagaa ku dheer actually. No, ka weyn, wiilka weyn baa kasii dheer, but I think asaga he's pretty tall, wiil dheer waaye. Marka waxaan rajeynayaa inay la ekaanayso. I really hope inay la ekaan doonto, because waxaan rabaa inuu xirto. Nooc kale aan usoo qaaday, designkaas iyo design kale. Kana waxa waaye, kaas black buu ahaa, kana waxa waaye beige camal, nude color waaye. Marka this is how this one looks. Midkan is so cute. Waxaa ku qoran, maxaa ku qoran horta? Jacquees miyaa la dhahaa? Jacquees, I don't know what this is.
Jack.
Jacquees.
I don't know.
I don't know brand waaye. I don't know brandku wuxuu yahay. Colorkaas bas baan ka helay. I just like the color. Marka kaasaan usoo qaaday walaalkay, labaan usoo qaaday isaga, labadaas waa kuwaas. Maxaa kale? Let's do this. Boorsadan baan fiirinaynaa. Boorsadan anaa soo qaatay. This is mine. I think halkan boorsad baan kasoo qaatay actually meeshoo dhan. Tan boorsad ma ahan, tan waa makeup bag, but this one waa boorsad. Boorsadan yarna waxaan usoo qaatay inaan ku rito, like, I don't know, everyday alaabaha maalin kasta aan wadato baan rabaa inaan ku dhex rito. Suun baa ku dhex jira amase xarig kale ku dhex jiro aad dheereyn kartid. Hadda boorsada saas bay tahay, moogtahay. Haddaa rabtid inaad dheerisa, aad garbaha ku xirtid, xarigahan baad ku xiri kartaa, way ku dheeraanaysaa. So boorsadan baa soo qaatay. It's very very cute. I think it's a beach bag. Marka aad beachka u socotid amase markaad adi markastaad wadan kartaa, but watasaa boorsadan. It's so so cute. Waxaa soo qaatay sizeka oo maxaa la medium baa umalaynayaa, because waxaa yaalay meesha small iyo large iyo medium, so I got medium, dhexdhexaad baan soo qaatay. Okay, dhinacaas iga dhig. Boorsadan baa noogu dambeysa inta boorsadan soo qaaday. Boorsadana waxaan usoo qaaday hooyadii baan usoo qaaday, laakiin hooy waxay iga rabtay inaan usoo gado cabaayado iyo maxaa lahaa naqaab, jalbaabo, hadde xijaabo waaweyn, xijaabaha waaweynka iyo cabaayado iyo maxaa la naqaab bay rabtay inaan usoo qaado. But guys, waan ka waayay, waan ku wareeray meesha, ma ogtahay. Marka boorsad baan usoo qaaday, boorsad iyo cuud iyo perfume camal aan usoo qaaday. So boorsada waa tanaa. Boorsadan waxaan is yidhi hooyo way ka heli doontaa, alaabaha badanaa ay wadwadato ciyaalka, maxaa la dhahaa, diaperkooga. Diaper horta ma ciyaalka xirtaa? Liyaara diaper ma xirto. Anyways, Waxaan isri dee maalin kasta alaabta ay wadato bay halkan gashan kartaa. Haddaynan rabin anaa ka qaadanaya. If she doesn't want it, I'm just gonna be like, "Hooyo, ani iska geysay," because I really like this. Borsada yar anigu waan ka haystaa waan ku dhahay. Marka I got that for my mom. Okay, maxaa kale? What else? Let's see. Guys, waxaan waxa waaye bacahan kusoo wada qaaday dharkan oo dhan. Oh, waatana hadiyadan hooyada baan usoo qaaday. So boorsadaas iyo hadiyadan is for my mom. Way xirtayba naagta, ma furaa? I don't think I should open it. No, ma furayo. Guys, this gonna hold it because ma furi karo. But markii aan ku jiray mallka waan duubay baan umalaynaya gabarta oo ay sameynaysa. Marka waxaa ku jira cuud baa ku jira mise uunsi baa ku jira, uunsi oo dee foox adi foox camal oo mise uunsi oo la shitaa ku jirta, iyo waxaa ku jirta saliid oo jirka la marsado iyo perfume baan umalaynaya ha baa ku jira. Hooyaan raba inaan siiyo gift for my mom. Hooyada baan siinayaa boorsadaas iyo maxaa la dhahaa hadiyadan oo la xiray. Waaba xirtay, si qurxan badan bay u xirtay. Marka marbi inaan furo. It's so cute ba carabtiisa walahi udgoon. It smells so good. Carabaha ma garanaysa amase wadanahan cadarahooga way adagyihiin badanaa ba cadarkan amase caraftan ma adko. Kan waxaan soo gadnay shalay baan soo gadnay ee aan warwareeganay meelaha. Boorsadan yar waxa waaye tote bag. Waxaan kasoo qaatay YSL dukaankii, dukaan ma ahayn, meeshii museumkii aan aadnay oo dadka dalxiis u aadaan ay fiirfiiriyaan oo sawiraha laga geliyay, aan sawiraha ku galnay amase sawirka meeshaan kasoo qaatay baan kasoo qaaday, dukaankaas baan kasoo qaaday. Waxa waaye boorsad yar amase tote bag waaye. Garbaha summerka, usually summerka baa dee alaab laga gashtaa. Markaad beachka xeebta markaad u socotid amase markaad groceries, markaad adeeg rabtid inaad aadid dukaanka aad u qaadan kartaa, adeegaada ku surdan kartaa moogtay. Marka very very cute, I love it. Halkaasaan kasoo qaaday bahashan yar. Maxaa kale? Let's see. Fanaanado, fanaanadahan Ilyas baan usoo qaaday, saddex xaba waaye. Midkan waxa waaye Morocco, Marrakesh baa ku qoran, geel, nin geel saaran iyo Marrakesh. Midkana waxa waa midka oo black ah, waxaa ku qoran again Morocco, no, Marrakesh, ha, Marrakesh magaaladan aan joogno baa ku qoran taasa. And then pink, ani pink waan jeclahay, especially markay wiilasha pink xirtaan, it's so cute. Wiilasha pink waan ku jeclahay. Marka wiilkayga marmarka qaarkooga pink baan u xiraa, he looks so cute, quruxlow yar buu ku yahay pinkda moogtahay. Marka kanaan usoo qaaday. Again waxaa ku qoran Marrakesh Morocco ku qoran, Carabic baa dhinaca ka qoran, laakiin Carabic wuxuu ima garanaya because ani Carabic ma akhrin kari, so I don't know what that is. Xafsa, ma garanaysaa Carabi meesha waxa ku qoran? Ma garanaysaa?
I think it says Marrakesh. It says Marrakesh in Arabic.
Okay, Xafsa waxay tiri Marrakesh in Arabic bay ku qoran. Anuu ma akhrin kari. Anyways, okay, I think that's actually it. Intaas halkaas waxbaa ku jiro? I don't think so, right?
No.
Waa empty. Yeah, waa empty. Okay, so I think haulkeeni amase de adeegii amase dharkii badanaa soo qaaday, hadeedihii intaas bay ku ekaayeen. But saan igu sheegay, anigii Xafsa saaka waxaan aadnay xamaam. Xamaam baa naloo soo sameeyey. Xamaam, xamaam, xamaam baa la dhahaa.
Hammam.
Ha, xamaam, xamaam ba.
And Massage.
Ha, xamaam iyo massage naloo soo sameeyey. Markay kuu sameynayaan xamaamka, jirkaaga way dhaqayaan saan igu sheegay. Marka gloveskan bay isticmaalaan. Gloveskana heedhe war waxa ciid oo weligaa jirkaa gashay ama uskuga jirkaaga oo dhan buu kasoo fuqaya. Waabaad arkaysaaba markaa saas ku xoogtid heedhe, waxaad arkaysaa uskuga jirkaaga kasoo daadanaya. Waxaan soo qaadanay aniga Xafsa, waxaan isdhahnay gurigeena markaan aadno baan isticmaalaynaa, anaga u baahan inaan isxoqno moogtahay. Laakiin maalin kasta lama samayn karo because jirka wuu ku adeegaya, waa reef moogtahay. Marka usbuucii hal goor baad samayn kartaa. Si fiican baa jirkaaga u dhaqaysaa, uskuga oo dhan baa kaasoo daadanaya. Kabacdi si caadi baad u dhaqan kartaa, sida normalka dadka u dhaqdaan baad u meeran kartaa. Laakiin kan usbuucii hal mar baad dee gloveskan gacanta gashanaysaa, si fiican baad isku xoqaysaa waan ku dhahay. Okay, nadiif. Okay, wax usugoo dhan ku dul saaran hal bay kasoo daadanayaan. Anyways, marka waa soo qaadanay. Waxaan ku yidhi gabarta heedhe bahalkan aad isticmaalaysid waa inaan kaa gato. I'm like, I need it, waan u baahannahay. Aniga Xafsa waan kasoo qaadanay. Allah, actually, now that I think about it, waxa igu soo dhacday, I think I forgot the boots. I think I bought my dad some shoes. Aba kabaan usoo gaday.
You left them?
I bought them. Yeah, I think I left it. Suuqaan uga soo tegay.
Where? The suitcase place?
No, yeah. Oh my God.
The suitcase spot?
I think so. Kas kabaan soo gaday.
He was the one putting the stuff away.
Oh my God. Guys.
Is it in my bag?
Guys, hadda niyaddeeda kusoo dhacday inaan aabahay kaba usoo gaday. Kabahaasna meelay yaalin, meel kale uma kabar hayo. I don't even know. Okay, waan soo raadinayaa because I know inaan kaba soo gaday. Aabahay inaan kaba soo gaday waan hubaa.
Marka waan soo raadinayaa. Kabacdi haddii aan helo, waan idin soo laabanaya, waan itusayaa, because I don't know, maybe suuqaan uga soo tegay, because alaab badan, guys, alaab badan baan waday aniga inteeda, Xafsa inteeda. It was too much, wax badan bay ahayd. Marka waan kala yara mamaqnayn. I don't know, waxaan rajeynaya inaan kasoo tegin because I really waxaan rabaa inaan siiyo. I was very excited markaan arkay, waan ku farxay. Waxaan isdhahay aabahay wuu ka helayaa. Marka I don't know, waan soo fiirinaya. Okay, so guys, I'm so embarrassed because alaabtan oo dhan baa ku jirtay sanduuqa.
Wait, you found it? You didn't look over there?
No, I thought intaas bas inay ahayd intaas soo gadnay.
Girl, bye.
Waan ogaa inaan alaab badan soo gadnay. I knew we bought a lot of stuff.
You forgot the suitcase.
I literally forgot sanduuq oo dhan ba iloobay. I forgot about the suitcase.
I thought you had kasoo gurtay.
No, ma kasoo gurin.
Oh my God.
Guys, waan ceebeysanaya because waxaaban iloobay inaan sanduuq ama suitcase inaan soo gadnay. Saan niigu sheegay, sanduuq kale ama suitcase kale aan soo gadnay. Marka alaabtan oo dhan heedhe halkaasay ku jirtay. Maskaxdayda way ka baxday inaan soo gaday intan oo dhan. Alaab aniga leeyahay xataa baa ku jira, kaba aniga leeyahay meesha ku jira. Waxaan soo xasuustay aabahay kabihiisa bas baan soo xasuustay, because waxaan is dhahay, yeah, aaba kabaan usoo gaday, kabihiisa meesha ma ku jiraan, maxaa dhacay? Marka dhinacaas baan aaday, sanduuqi baan firiyey, alaabtii o dhan sanduuqay ku jirtaaba, because ninka marka aan shoppingka sameynay, markaan ka adeeganaynay, aan sanduuqana kasoo qaadanaynay, wuxuu yidhi alaabta waynii fududaanaysaa haddii aad dee hal mar sanduuq wada gedisiin, inta kalena gacanta ku wadatiin, maadaama alaab badan wadanin. Okay, anyways guys, hadal badan baan iga jirayaa, inta kalena waa la tusaya. Waxaan u malaynaya inuu holkayga intaas ahaayo oo saas ku dhamaaday, but no, I have so much more. Alaab kale oo miiran baa dhinaca noo taasha. Marka waan isla fiirinayaa. Actually, kuwan Xafsa iskale. Xafsa, kuwan wada iskale. That's yours, underwear kaaga. I'm not gonna open that, ma free, because Xafsa iskale. Okay, I think kan anaa iskale. Waan hayaa alaabta qaarkood way isku jiraan. Kanna Xafsa iskale. This is yours. Yeah, argan oilkaaga oo jirka la marsanayay. Xafsa iskale kaas. Kuwana Xafsa iskale. This is yours too. Wallahi waa isku qasaasnay alaabta, waa iska caadi. Okay, yeah, this is yours, adigaa iskale. Halkana kuwan anaa iskale. Ah, this is mine. Finally, guys, alaabta Xafsi aniga waa isku dardarnay, maogtahay? Marka qaar ayada iskale, qaarna anaa iskale. Kuwan waxa waaye jewelry waaye. Actually qof ay soo weydiiyay, waxay igu dhaheen, "Ayaan, farantiga farantiyaashaada haystay xagee kasoo qaadatay?" Kuwani waxaan kasoo qaaday Moroccan kasoo qaaday. Hadda kan camal Marrakesh baan kasoo qaaday. Kan xitaa, saddexdaba waxaan kasoo qaaday suuqooda. So yes, waxa kala soo qaatay bracelets gacmaha jijimo la gashto. Markaas waa yara qaaday. So let's see, waan furaynaa. Markaasa midkan mid yar waaye. Kan wuxuu buu eegyahay ring, ha, farantigan yar buu eegyahay, way isku egyihiin, saas u egyahay. It's very very cute. Waxaa kala soo qaaday mid kale. Guys, meeshan waxay hayaan farantiyaal badan, qoryaal, silisyo badan iyo maxaa la dhahaa saacado iyo maxaa la jijimo iyo waxyaala badan. Watanaa midda kale, gacanta kale bracelet waaye, saasay u eg tahay. Waxaan umaleynaya inaad aragteen. Very cute. I don't know, ma xirtaa, ma idin xirtaa? I don't know, waan idin xiranayaa saan u aragtiin say u eg tahay. Ma samayn karaa keligay? I don't know inaan samayn karaa keligay. Waa fiirinaynaa. Okay, let's see. Maba xirmaysa, maba ii gelayso. Ma samayn kari. Ma sameeyey. There it goes. Waan xiray. Saasay u eg tahay. That's actually so pretty. That's so cute. Kuwani horey baan u haystay, but midani baan kusoo daray. And also this one, saddex xab baan soo qaaday, laba faraanti iyo waxaan soo qaaday saddex xabo oo jijimo ah ama saqaacmo la xirto. Ouch, what is it? Adaga bahashu. Okay, waatanaa midana, very very cute. I love the design. Designkeeda waan jeclahay. Minimal waaye, gold iyo white. Very cute. I don't know sida loo xirto tan. Tan sida loo xirto head. Oh, waaba furayba. Easy waaye be. Waan idin xiranayaa, guys, waan tusaya everything, okay? Waan isku tijaabinayaa. Waatanaa, sidaas bay u egtahay. That is so cute. Oh my God, guys, waa kasaa, ma aragtiin? So cute. Xabadii kalena waa tanaa. Gacanteeda dhan way buuxdaa. Gacantii dhan heede waan buuxiyey. Waa iska caadi. Okay, garan maayo sida loo xidho bahashaas, but guys, waa kuwaasaa. This is how they look. Tan waa taas, no, tan waa taas, ta kalena waa taas. Midaasna LV, I think, ha, Louis Vuitton camal waay tan. I don't even know. Halkan kabaa ku jiraan malaynayaa. Ha, sandals. Yeah, laba xabo sandals baan soo gaday, mid aniga iyo mid walaasheeda. Amar baan usoo qaaday ayadana. So midkan oo Black iyo beigeka aniga iskale. This is for me, anaa soo qaatay kaas. Midkana waxaan usoo qaaday walaashay Amran. Marka waxaan rajeynaya inay ka heli doonto. I hope she likes it. Saan haasaan waa kaasa, brown waaye amase chocolate chocolate camal waaye. Ayadaan usoo qaaday kabahaas. So mid aniga, mid ayada. I think isku size baan nahay, marka sizekayga camal baan usoo qaaday. Kabaha aan sheegayay aan lahaa aabahay baan usoo gaday waa kuwanaa. These are the shoes. Yar ofa. Okay, waxaa dhinacaas iga dhig kabahan. I don't even know sizekiisa yihiin. I don't know, ma garanay inay sizekiisa yihiin in kale, but these shoes are so cute. Kabeero cadaan oo qurxoon badan waaye. See horta see nii tusaa, sidaa nii tusaa xataa ma garanayo. But anyways, this is how they look. Sidaanay u egyihiin. I don't know waxay yihiin. I don't know what brandka yihiin, ma garanayo, but markaan arkay head I was like, "This is cute." Aabay uu kelayaa. Wuxuu iska jecel yahay kabaha oo adiga xiran oo adiga, maxaa la dhahaa dee, simpleka aa moogtahay. Marka waxaan isiri kuwan waa simple, cadaani midow waaye. I think aabahay uu keliyaa. Marka aaba waxaan usoo qaaday kabahaas bas. Hadiyadiisa waxa waaye kabahaas bas, because wax kale aan usoo qaado aabahay waan garan waaye, because asaga qof weyn waaye, oday weyn waaye. Odayaasha weyn maxaa loo soo gadaa? I don't know. Hadiyadana amase kuwanna waxaan usoo qaaday Jacob hooyadiisaan usoo qaaday muraayad oo dee Moroccan design. Moroccan design waa maxay waxaas? Tell me, I don't even know. Moroccan design bay leedahay, saasay u eg tahay. So so cute. Marka waad furaysaa, waad fiirin kartaa. Obviously muraayad le waaye, wax kale maahan. Iyo waxaan soo qaaday laba xabo oo coasters, alaabta oo markaad cabitaanka kulul amase waxaad dul saari kartaa, saas baad u dul saari kartaa cabitaan. Design yar qurxoon badan oo Moroccan camal bay leeyihiin. Midan saas bay eg tahay. This is how this one looks. So so cute. Midda kalena waa tanaa, saanay u eg tahay iyadana. Very cute design yar qurxoon badan waaye. Markaan arkay waxaan isiri way ka helaysaa, because ayada waxay jeceshahay waxyaalahaasaan camala. Maadaamay kaafi badan cabto, ay shaax badan cabto, waxaan isiri markay shaaxeeda cabto bay dul saaran kartaa dee koobka amase bakeeriga. So waxaan rajeynayaa inay ka helayso. Saddexdan aan usoo qaaday ayada. I bought these three things for her. Maxaa kale? Okay, I think that's it. Dharka amase shoppingka badana aan soo sameeyey intaas buu ahaa, but wax yar baa haray amase in yar baa dhiman. Intana waxa waaye mamacaan amase sweets aan rabo inaan dib u celiyo. Walaalahay waxay jecel yihiin inaan u geeyo mamacaanka amase chocolaatada. Markastaan dalxiis aado waxay igu dhahaan, "Ayaanay wadankaad aaday amase wadankaad joogtid, maxaa la chocolaatadooda amase mamacaankooga noo soo celi oo noo keen, saanu barogeyno camal," bay dhahaan. Dukaan yar baa naga soo horjeedo albaabka hortiisa ah. Marka halkaas baan aadnay. Markii aan soo laabanay, aan the shoppingka soo wada dhameynay, waxaan isiri waa inaan u celiyo, maxaa la, chocolate iyo wax yar mamacaan ah. So alaab badan baan kasoo qaaday. Chipsigan Xafsaaba iskale, I think. Yeah, this is yours. Xafsa iskale chipsigaas, but waxaan oo dhan ma rabtid?
I I got it when I was hangry. I want one of the moo-moos. The
Mumusarda ayo.
Girl.
Guys, Xafsa waxay tiri ma rabin chipsigaan, ayadaa igu dhahday iisoo qaad, but she doesn't want it. Anyways, okay, waxaan kaloo chocolate oo dhan ciyaalkaan usoo qaaday. I got it for my siblings. Walaalahay baan usoo wada qaaday. Marka waan wada tusi doonaa. Morocco, ma garanaysaa, grocery storekooga amase dukaamadooda oo adeega laga soo qaato very raqiis waa, aad iyo aad bay u raqiisan tahay. Intan oo dhan waxaan kusoo gaday like $3. Waxaan oo dhan, waxaas oo dhan, ma garanaysaa, chocolate $3 bay ahayn. So waa kanaa midkan buskud oo waxa waaye Ruffles leh. Kana waa Oreos. I think Oreoskooga waaye. Oreoska anaa garanayna camal ma ahanba. Xafsa way jeceshahay midkan. Midkan u tuuriyey Xafsa kan buu ahaa. She loved it. Iyo buskudkan yar oo chocolate dhexda kale. Midkan anigana waan jecelahay. Saddex baan kasoo qaaday because I love this. Midkan aad iyo aad aan u jecelahay aniga laftigayga. Marka waxaan rabaa inaan ani mid qaato, labada kale ciyaarka siiyo. So yeah, waa kana mid kale, another one, same thing waaye, buskud iyo waxa waaye adiga chocolato. Aad iyo aad u macaan tahay. Waad aragteen baan malaynaya, waa badan tusay, but shayaasha badanaa dhowr xabaa soo qaaday. Shay kastaba waxaan soo qaaday ayakoo laba xaba ama saddex xaba camal aan soo qaaday. Waxaan isiri, hadday rabaan ay ka helaan ha haystaan oo hasii, maxaa la enjoy gareeyaan, ha sii cunaan. I don't know, but anyways, waa kaasa. And then midkan, I don't know kan wuxuu yahay. Kan chocolate maaha, waa muffin, ha rooti camal waaye. I don't know inay ka heli doonaan because walaalahay waxay jecel yihiin waxyaalaha macaanka oo chocolate oo sweetka ah. Marka rooti camal waaye, waa iska soo qaaday. Kanna waaban tusan malaynayaa, waa kana isagoo kale. Dhowr xabaa soo qaaday saan u sheegay. Iyo dhinacayaashan yar. Waxaan isiri Liana, walaashayda yar baa jecel, moogtahay, lollipop. So Liana soo qaaday afar xabo, afar xabaan soo qaaday.
Xanjo, xanjadan Xafsaa rabtay ba hadda aron inay rabto in kale. Xafsa ma rabta xanjadii? Xanjadan waa different, I don't know, budo budo camal bay u eg tahay ba gum waaye. Chocolate midkan ugu dambeeyey waa kanaa. Midkana saas buu egyahay, very cute. Chocolate yaashooda here waa macaan, waa very cute. Anyway, so guys, waa kaasaa haulkeyga. Waxaa rabay inaan tuso alaabtaan soo gaday. Waxaan u malaynayna wad aragteen everything. I don't know wax iga dhiman yahay in kale. Hadduu wax iga dhiman yahay aan arko, waan itusi doonaa, but waxaan malaynaya inaan everything wada tusay oo dee alaabta aniga soo gaday aan dib u celin rabo. Intaas bay ahayd. Haddana hee dee waa inaan alaabtan kala xirxiriyo. Sanduuqan ka gelinaynaa. Waan seexanaynaa, waa inaan seexno haddadan. We literally need to sleep. Hal saac ka bacdi inaan hurdno waaye, moogtahay. So we have to get ready for bed.